Ma doonaysaa in Ilaahay irsaaqada kuu waasiciyo, lacag badan Alla ku siiyo, shaqo badan Alla ku siiyo, barakaysan, diintaada iyo cibaadadaadina haddana aadan iloobin? Ilaahay wax uusan qof kala siin uu ku siiyo ma rabtaa? Intaan bes ku dadaal. Nebi Maxamed baa kuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam wakhtiga kan haddaad guriga ka baxdid. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalka kan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu koonkan ku keenay, asagaa damaanad qaaday irsaaqadaada iyo waxaad la kulmaysid. Murugo iyo istiraysaysa kugu hayn. Marka sida geeridu kuu dalbayso oo waqtigaadu u soo socdo, mowdkuna kuu imaan doono maalin maalmaha ka mid a, ayaa irsaaqadaaduna kuu daba ordaysaa. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo sheegay qofka aakhire hamigiisa ka yeela, yacni waxa uu weyn uu ka fakerayo, ku taagan, uu dhahay "Ilaahw i badbaadi, Ilaahw dhibkadaga ilaali", qofkii halkaas u badiya hawshiisa, Ilaahay subxaanahu watacaala dhib oo dhan uu ka rafacaa. Adduunyaduna ayadoo ordayso sanka ka tolan bay soo doonataa. Laakiin qofka adduunye hamigii ka yeelaa, shilin shilin ku dar, xagga ka raadi oo xagga soo dhac oo xagga soo khiyaan oo xagga shaxshaxaad oo maantoo dhan mid mid uge ku hamiya bas, adduunyana way ka cararaysaa. Wixii Alla oo qoran uu ka helin, isagoo dulaysan buuna aakhira imaan. Adduunkana xataa waa ku duloobaya, stress iyo sonkor iyo bal dhan baa ku dhacaysa iyo fikir, xataa isagoo malyan dheer oo maal qabeena. Is'alu dadka arrimahaas weydiiye ku xeel dheer. Waxaan rabaa inaan kula wadaago sababaha siyaadiya irsaaqadda. Irsaaqad noocay doontaba ha noqoto, sababaha lagu helo, waxaa soo jiida magnetka irsaaqadda soo qabta ayaa kula wadaagaya. Waa kana saas u soo qabanaya, magnet waay. Irsaaqadu meesha ku jirto waa ka soo saaraya. Ilaahay waxaan ku weydiinayaa irsaaqadaadu samada hadday jirto Ilahay kuu soo dejiyo, hadday dhulka ku jirto Ilaahay kuu soo saaro, hadday kugu yartahay Ilaahay kugu badiyo, hadday badan tahay Ilaahay kuu barakeeyo, hadday kaa fogtahay Ilaahay kuu soo dhaweeyo, hadday kuu dhowdaana Ilaahay ku haleeshiiyo ayaa Ilaahay kuu weydiinaya insha Allahu tacaala. Qodobka ugu horeeya ee irsaaqada lagu siyaadiyo waxa weeye qaraabadoo la xiriiriyo, raximkaoo la xiriiriyo. Qaraabo dadka kuu dhow, walaalaha waxay dhaleen, abka asalkaada iyo faracaada iyo inta kugu xeeran, abtiyaal ha noqdeen, adeerayaal ha noqdeen, waxaad awoodid xiriirisid, hadal ku xiriirisid, gacan ku xiriirisid, bariidin ku xiriirisid, xataad ku xiriirisid inay sharkaada ka nabadgalaan, xantaada ka nabadgalaan, xumaantaada ka nabadgalaan. Qaraabadoo la xiriiriyo. Nebi Maxamed baa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam in irsaaqada Ilaahay ku barakeeyo. Allahu akbar. Irsaaqada Ilaahay kugu barakeynaya, irsaaqada Ilaahay kugu siinaya, waa sababaha irsaaqada lagu helo. Qodobka kale xiga waxa weeye inaad xaaqdid oo nadaafadda gurigaada dayrkiisa ku dadaashid. Soomaalida waagii hore caqalada cariishyada ee dayr kale ee bacaad kale ee gurigu bannaan yahay, maasha Allah uu yahay, casar walba la xaaqi jiray. Gabdhaheen xaaqi jireen xaaqinka casar walba, waa barako. Kaasa dadkaasi habi iska ahaayeen, xataa iyagoo wax badan haysan habi bay iska ahaayeen. Laba Ilaahay baa wuxuu u barakeeyey guriga oo la xaaqo, gaar ahaan daydkiisa, ardaagiisa oo xaaqinkiisa lagu dadaalo, gaar ahaan iyadoo qoraxda soo jeedo casaradii galabtii, sida Soomaaliba dhaqan u ahayd. Waa shay wanaagsan, waa mid ka mid a sababaha irsaaqada Ilaahay ku siyaadiyo. Waxaa ka mid ah in aad qofka kale ee muslimka u dardaarantid, Ilaahay dartiis wanaag ugu sheegtid. Waa min asbaabta irsaaqada, min asbaab risq. Tiraahda khayr Allah ku siiyo. Dhiirigelinta macnaha qofka inaad dhiirigelisin. Xasidnimadu waa faqriga qayb ka mid ah, tan xasidnimada ka soo horjeeda. Marka inaad u dardaarantid, sabir siisid haddii dhib ku yimaado, garab siisid qofka walaalkaya ee muslimka Ilaahay dartiis, weliba irsaaqada adoo Ilaahay dartii leh maaha qofka weji ka raadso, berri ha ku abaalgudo, berri haddaad mudatid wax kale ha kuu sameey maaha. Ilaahay dartii adoo ay ka arrintaa kaa tahay, waa shay wanaagsan. Waxaa ka mid ah sababaha irsaaqada inaad aroortii kalahdid. Kalahaadu waa min asbaabaha Ilaahay ummadda irsaaqada ku siibay, in la kalaho. Ka war haddaa caaw dhan ama xaloo dhan dhafraysay, salaad subax kaa tagtay, 5 saac barqanimo, 4 saac barqanimo soo toostay adoo hamaansan oo jajaban oo ciilan oo straysan, ka war soo musiibo maaha? Waa musiibo. Ka war laakiin haddaa kalahdid, xataa haddaad shaqo lahayn, ka lah, ka bax guriga aroortii, ka lah, soo soco. Cilmiyan waxaa naloo baray, tala ahaan naloo baray inaad subaxii exercise samaysid, orodid aroortii hore, jab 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 jab, biyo ka dheragtid. Waa irsaaqataas, waa wanaag.
Laakiin inaad kalahdid oo socotid baa ah irsaaqada laftirkeeda. Nebi Maxamed baa kuu duceeyey calayhi salaatu wasalaam, wakhtiga kan haddaad guriga ka baxdid oo aroortii baxdid, ilaah ummadayda kalahaadeeda u barakee baa Nebi Maxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Kalahaadoo la baxo adoo saaqa dalbanaya, dukaankaada aroortii hore furo, xafiiskaada aroortii hore furo, iska kala iska soco, yaa rasaaqu yaa fataax dheh, ilaahu isii dheh, ilaahu ila kulmay irsaaqad dheh. Ayadana waa sababaha lagu helo irsaaqada. Waxaa ka mid ah oo waxyaalaha ugu waaweyn ah sababaha irsaaqada lagu helo istikfaarta. Allah Allah Allah, qof tijaabiyey, qof la saaxiibay ayaa fahmi kara istikfaartu siday irsaaqada usoo jiido. Istikfaar ubadkaa lagu helaa, ganacsigaa lagu helaa, shaqadaa lagu helaa, caafimaadkaa lagu helaa, beeraa lagu helaa, roob baa lagu helaa, barako dhan baa lagu helaa, irsaaqad dhan baa lagu helaa. Waa istikfaarta. Istikfaar ha u malayn markaad dambaabtid inaad la timaadid, ha u malayn. Waa noloshaada, waa dhiiggaada iyo dheecaankaada, kama maarantid, waa oxygenkaada oo kale. Istikfaar marka lagu leeyahay ama qofka uu maqlo istikfaarso, maanaa dambaabay, hadalkaa laftirkiisa ka istikfaarso, maanaa dambaabay ka istikfaarso. Laanna maxaa iska ogtay? Ducooyinka Nebi Maxamed waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayow ii dhaaf dembigaan ogahay midkaanan ogeyn. Imisaan dembi leenahay aan ogeyn? Wallaahi boqolaal anigaa ka mid ah, malaayiin intaan ogahay oo dembi galay waxaa boqol jibaar badan intaanan ogeyn. Ka war marka inaad tiraahda dembi ma lihi, maanaa dembaabay, laftarkeedaaba dembiga ka istikfaarsa. Iyadana waa shay muhiima istikfaarta, walaalayaal. Faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara yursil الsamaa calaykum midraara ilaa aakhir alaayaat. Si akhri ada cajab arkaya, tafsiirkooda akhri. Wuxuu ka warramaya Ilaahay istikfaarta sida roobka iyo ubadka iyo irsaaqada iyo lacagta iyo shaqada loogu helo. Waxaa ka mid ah in ammaano haddii lagu dhiibtay ammaanada dhammaystiratid, haddii dayn lagu leeyahay dayntii aad celisid, dadaashid. Haddii wax lagu dhiibto ammaano agtaada wadaca la dhigtay, aadan khiyaamin, aadan dhakrin, aadan inkirin, inaad ammaanada siday tahay u dhammaystiratid. Haddii xil iyo mas-uul aad tahay, meel aad madax ka tahay, waxay doontaa aad noqoto, kursi aad haysid, ammaanadaas sida cadaalada aad gudatid waa min asbaabi risq. Adina Ilahay ku barakaynaya, ummadana Ilahay waa barakeynaya, irsaaqad buuna siinaya insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ah sababaha irsaaqada lagu helay siyaadiya inaad hadal xaqa ku hadashid. Hadalka baatilka lagu hadlo waa faqri soconaya. Hadal xaqa inaad ku hadashid, xaqa inaad ka hadashid, rabitaankaada keliya inaadan ka hadlin iyo ururkaada iyo ideolojiyadaada inaadan ka hadlin, laakiin aad ka hadashid xaqa. Xaqa xaqu cidduu doono ha la socdo, cidduu doono ha ka yimaado, xaqa, qowlka xaqa ah Ilaahay waa ka abaalmariya. Faathaabahum Allahu bima qaaluu. Ilaahay wuxuu yidhi, wuxuu Ilaahay ka abaalmariyey waxay dhaheen oo xaq ahaa. Kuwii kiristaanka ay ka maqraati kacay nebinimada Nebi Maxamed iyo diinta inay xaq tahay, hadalkaasaa Ilaahay ka abaalmariyey. Bas hadal yar baa Ilaahay ka abaalmarinaya. Qowlka xaqaad ku hadashidna asbaabta irsaaqada lagu helo waay. Waxaa ka mid ah asbaabta irsaaqada lagu helo mu'adinka inaad ajiibtid addimaya. Annaga taas ma samaynaa, waa buuqnaaba, maba ka warqab, ma la addimo ku leeyahay, buuquu dhex jira. Aadaanku waa irsaaqad soconaysa inaad dhegaysatid. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, ashhadu anna Muxamadan rasuulullah sala Allahu alayhi wasalam, xaya cala asalaa, xaya cala asalaa, ama laa xawla walaa quwata illa billah, xaya cala alfalaax, xaya cala alfalaax, laa xawla walaa quwata illa billah, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Inaad ajiibtido ka daba qaadid qofka addimaya mu'adinka aadaanka waa min asbaabta irsaaqada lagu helo ziyaadisa. Haddana waa barakayso wey, la soco. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha irsaaqada keena musqusha markaad ku jirtid inaad aamustid. Musqusha lagu dhex hadlo waa min asbaabi alfaqri, albaabada faqriga ayaa arrintaa ka mid tahay. Meeshaan laguma talagelin hadal iyo faakahaysi. Xaajo yar ku gudo, bisin ku gal, bisin oga soo bax, bas. Ayada dhanba waa meel imtilaysan, meel shaydaan weeye. See uga sheekaysa kuwa teleefon la gala, shukaanshii ku galaba, balaayo kale ku subxaanaka yaa rabbi, iyaduna waa dhibaato, taasna ka tag. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha irsaaqada dadaalka inaad ka tagtid dheeriga. Dadaalka shilin shilin ku dar, xaggaan ka tali, xagga u war oo ilaa salaadii iyo diintii aad ilowdayba. Dadaalkan dheeriga adduunyo ku bixinaysid iska aayira tartiibi, waa min asbaab irsaaqaday ka mid tahayba. Irsaaqadaa raadinaysa u dadaalaysa tanaa ka mid ah inaad dadaalka dheeriga ee zaa'idka ee xaqii iyo salaadii kaa tillaabiyey joojisid, waa asbaabta irsaaqada waa.
Halkaasaa Ilaahay faqri kuu soo saaraya haddaad taa khilaaftid oo aad dadaalkaada uun ka jawaabtid oo bas, cid kalena aada fiirin. Waxaa kaloo ka mid a sababaha irsaaqada Ilaahay ku ballaariyo, Ilaahay ku keeno, Ilaahay ku barakeeyo, inaad u mahad celisid. Yaad u mahad celinaysaa? Ilaahay ku abuuray. Ilaa wadaa mahadleen wixii ixsaan kuu sameeyo basharana aad u mahad celisid, lianna qofkan bini aadan ku mahad celin baa Nebigu yiri Ilaahay uma mahad celiyo. Mahad celinta, shukrigu waa qayb ka mid ah asbaabta irsaaqada bal lagu siyaadiyo. Lain shakartum la aziidanakum. Allahu akbar. Waxaa kaloo ka mid ah inaad ka fogaatid beenta dhaarta ah. Qaar baa ganacsigooda been dhaara, wallahi intaas igu fadhida, Ilaahay baa ku waa been ah. Ilaahay ka cabso, ka run sheeg, Ilaahay waa kuu barakaynaya irsaaqada. Kuwa kale waxay siinin baad helaysaa. Dhaarta ama ganacsiga ku saabto ama qeyrkeeda ku saabsan, meesha doontaa ku saabsan, dhaarta beenta inaad ka tagtid oo aad ka fogaatid waa asbaabta irsaaqada soo jiida wey. Waxaa ka mid ah inaad weysaysatid cuntada ka hor. Waa fiicanta inaad cunto u weysaysatid, inaad cunto rabtaa, soo maa? Waa weyse qaadatay, Ilaahay waa kuu barakaynaya, irsaaqad buu kusoo gelinaya, wuuna kuu siyaadinaya biidni Illaah. Waxaa ka mid ah sababaha irsaaqada Ilaahay ku ballaariyo, Ilaahay kugu soo jiidayo, cuntadaad cunayso wixii ka dhaca inaad intaad nadiifisid cuntid. Intaa aynu hadda sheegnay in badanoo ka mid a dadkeena waa ka dhacay. Waxaan qashin ku dhacay ma leanna anaga dhan shaydaan baa ka turjumaynaa sheekado. Cuntada kaa dhacday soo qabo, bismillaahi dhe, xanuunba ka qaadi maysid. Saata Nebigaa yiri ku cun, barakada halkaasay raaci kartaa. Nebigaa yiri ku cun, dhakhtar baa yiri, qof kalaa yiri, maxaaba meesha keenayaba? Nebi Maxamed baa yiri waay. Ilaahay caafimaad iyo irsaaqad buu ku dhexgelinayaaba. Ilaahay diintiisa haddaan ka turjunno, Ilaahay awaamirtiisa iyo rasuulkiisa awaamirtiisa haddaan ka turjumno, adduun iyo aakhira waxba nagama xumaanaya. Ma doonaysaa in Ilaahay irsaaqada kuu waasiciyo, lacag badan Alla ku siiyo, shaqo badan Alla ku siiyo barakaysan, diintaadii iyo cibaadadaadiina haddana aadan iloobin? Ilaahay wax uusan qof kale siin uu ku siiyo ma rabtaa? Intaan bas ku dadaal, intaana iska ilaali, waa gaaraysaa yoolkaada Ilaahay hadduu ogolaado oo qanaacadu kow ka tahay. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.